Marwe Faadumo Siciid oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo si gaara ugu warramaysay Kalsan TV ayaa ugu horeyn ka hadashay.
Mar Faadimo Siciid, waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhowaan madaxweyne wuxuu safar ku tegay dalka isu tagay Imaaraadka Carabta. Waxaa ku wehelinayay Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Xaa Cabdilaahi Ciro. Dadka siyaasadda ka faalooda waxay sheegayaan inuu ka muquurtay safarkaasi, maadaama ay sidaa u dhigan ay leeyihiin Somaliland loo wada dhamayd ayay ahaan lahayd hadduu Cabdiraxmaan Ciro joogi lahaa. Adigu arrinkaas aad aragtaa?
Wallahi dee maxay ahayd horta khaladi ama saxa ahaatee, laakiin madaxweyne jooga oo dee uu Muuse Biixi yahay baa jira, iyakaana xukuumadii ah. Faysal markii horena wuu ku jiray de wada hadalada, heshiiskii wixii oo dhanna wuu ku jiray. Siduu Cabdiraxmaan uu u cadeeyana waxay ahayd isagu kuwii horena muu u raacin, kuwii horena kumuu jirin. Iminkana de markaa dhowr saacadood ka hor un la yidhi diyaarad baa imanaysa, waan raacaynaa, dee inaad maxaa ahayd taas maaquul maaha. Dadka waxbaa loo sii sheegaa, waxbaa laga sii daadejiyay, waxbaa la maxaa ahayd dee loo horkeenay. Xaflad yaroo tegaysid haddaana caawa oo kale laguu soo sheegin baanad berri markiiba aanad iska tegi karayn.
Geesta kale, Marwe Faadimo Siciid ayaa ka xisbi ahaan ka hadashay baasaboorka Somaliland ay aqoonsadeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu, waxaana ay sheegtay inay tale ku lahayd baasaboorka Somaliland ee la aqoonsaday. Waxaana mar kale hadadeedii ka mid ahaa.
Sacad anigu u tegay sanadkii hore oon ku wili war bayskeenaha wax kale iska daayo, ma inay baasboorkeena la aqoonsado bad maxaa ahayd nooga soo dhamayn weydeen. Markaa taas horta waxaaba habada fikir aan Sacad laftarkiisa mise marka hadday kasoo dhabiyeen de waa guul Somaliland usoo hoyatay. Hadday sidaa wax u aqbalayaan oo dadka ay dhegaysanayaanna, de waxay albaabadooda u xidhanayaan baabaanu garanayna, intaa ayan ka badanba waa loo sheegi lahaayey.
Ugu dambeyntii, Marwe Faadimo Siciid oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa jawaab adag ka bixisay hadaladii kala duwana ee ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadanaa arrimaha Somaliland, waxaana hadalladeedii mar kale ka mid ahaa sida.
Waxa weeye wuu iska hadlay, wuu ogyahay inaanu Berbere iska daayo, aanu maxaahay Burco aanu iman karayn. Soo maad fahmin? Waxa weye Somaliland waa Somaliland, way madax bannaan tahay. Farmaajo wax alla wuxuu ku shaqo leeyahay ma jirto, isagaa la ilaaliyaa. Weliba lagama ilaaliyo dowlado shisheeye oo kusoo duula, waxaa laga ilaaliya dadka uu leeyahay madaxweynean u ahay baa laga ilaaliya. Yaa ilaaliya? Maxaa ah ciidan Soomaaliyeed ma ilaalisa, waxa uu ilaalisa UNISOM iyo maxaahay iyo dadka kale Afrikada ah baa ilaalisa. Markaa ninka Balcad iyo Jowharba gaadhi kari laha ee Xamar gudaheedii lagu ilaalinaya iska daaya, maxaa ahayd Fila Soomaaliya dhexdeeda lagu ilaalinaya, de ninkaas muxuu Berbera horta maxaabuu ka qaban karaaba? Muxuu kusoo taaban? Muxuu kusoo tuuri? Masaale Cali buu nagu soo tuurtuuri doonaa? Ma maxay ahayd hawi nagu soo afuufi? Waxa weya waa nin iska hadlay oo barorxooflaa iska wata. Waxa weeyaan dowladda Qatar iyo maxaa ahayd iyo Jaamacadda Carabta iyo waxaasuu wax ka ruxruxanayaa. Waa la iska yaqaanaa. Wax alle wuxuu samayn karayaana ma jirto, meel uu usoo duuli karaa ma jirto, wuxuu diidi karaa ma jirto. Waxa weeyaan uun maxaa ahayd wax meelaha uu ka ruxruxdo unbuu doonaya. Marka waanu ogyahay Somaliland macaarid iyo maxaafid mid baana aanu de geedna aanu inaga aananu ka gabanayn. Waxay macaarid iyo maxaafid mid baynu wada taaganahay, waxa weeyaan nabadgelyada Somaliland. Cid alle ciddii nagu soo duushana waxa weeyaan gacan keliyanu iskaga wada qabanayna, heeganna waynu nahay.
Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raas, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.